Barakaatuh.
Xabsooy xaasidkaada Rabbi weyna kaa xirxiro. Xabsooy xaasidkaada Rabbi kaa xirxiro. Ubadkii kaa xadeen Eebba kuu xafiido. Ubadkii kaa xadeen Eebba kuu xafiido. Xariiradan filanayni Rabbigay ha kuugu xiiro. Xariiradan filanayni Rabbigay ha kuugu xiiro. Ee xaasidka badane Rabbi weyna kaa xijaab. Aada u jeclaa inaan mar kaste kula socdo.
Thank you xabiibti, aad baa umahadsantay. Qur-aankaagana aad baa ugu mahadsantay saa iisi.
Daarmayahayoonu digaaya.
Haye.
Dadkan Soomaaliyeed oon dantooda qoon oo gaalkaanu daba dhaqaahayoon damiir lehe.
Sax.
Ubadkaan la koorina diinta laga diraa, damiir mayaysan leheen oon damqaasha ku jirin.
Xaqiiq.
Ilaahayow daa inuu baadkaas daryeeluge.
Aamiin. Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan.
Waxaan u sheegaa dadkan diin Islaam kula haysto oo Muslim ee cunugaas sirka amba awlaadaas la doorinayo maanta u qaadayo hadalladaada ee geynayo maalinta qiyaamaha intay gilgalaan.
Turjumaya YouTube-kayga. Aamiin, aad baa umahadsantay maama macaan. Idinkana barwaaqo.
Goonimo hayska dhigin manu magaca Soomaali midigtaada taagan, maqsuudinano haatan malehaynayaa markasta u garab taagan xabiibti.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Afkaaga caana lagu qabay mid noo samee haddaba.
Enda way kasoo baxday moodkii. Thank you dhammaantiin, all of you, thank you.
Waxaan soo baxay mataqaanaa, intii hore iyo intanaa laga dhex hadlay, dabeetana waxaan doonayay inay intaa iyo intan iyo in kaleba.
Aad bay u mahadsan yihiin maamooyinka Soomaaliyeed. TikTok live baan ku jiray. Waa habreer Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsantay. Thank you maamo, thank you, thank you, feeling thank. Deutschland iyada joogtaa, Indhana waxay joogtaa Holland ay joogtaa. TikTok livekeyga aan ku jiray waa idin salaamaya labadiinuba. YouTube-keygana waa ku xirantiin, waa daawan doontaan clipka. Aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay, absolutely aad baan idin jeclahay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka ee gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Xalay markii aan TikTok live ka soo galaya waxay ahayd markii YouTube-keyga la dacweeyey oo report la dhahay next Friday, last Friday Act. Cabdishakuur aan u tegay ay ahayd. Marka YouTube-kan soo galay, YouTube-kan idinku sheegay, YouTube-kan idinka tusay in la report gareeyey oo Oster la iga report gareeyey. Dan marka waxaan sameeyey oo aniga idin dhahay waxaan soo gelayaa 22-ka habeenimo, waxaan soo gelayaa TikTok live aan soo gelayaa. TikTok livekii aan soo galay, TikTok livekii aan ku baashaalaynay. Maamadan hadda ii buraanburayso aad bay u mahadsan tahay, Deutschland bay joogtaa. Maamadan kale oo maxay tahay Indo, ayadana waxay joogtaa Holland ay joogtaa, laakiin ayada qof aan markasta contact leenahay oo markaan TikTok live saa usoo galaba ila soo gasho waaye. Aad bay iyadana u mahadsan tahay. Dhammaantii aad baa wada mahadsantahay. Dad badan masaaka waxaa arkaya isoo wacaayo oo ii walwalaya, dhahay xalay 6 saac ee barba albaabka gurigaaga la garaacayay, yaa garaacayay, maxaa samaysay? Walaalayaal, waxba maan sameynin. Kuley qof Soomaaliya albaabkayga soo garaacay oo dumar ah, qofkiina iga fur buu yiri. 6 saac ee barna dee anigu telefoon baan leeyahay, qofkii dan igale telefoonkayga ayuu iga soo wici karaa. Waxaan ogeyna ma furi karo, sababtoo hadda laa ta'aamin walow kaana qofkii rabta ha ahaato, cidna lama aamino, cidnana aniga albaabkayga kama furo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Aad baa u mahadsantihiin sida markastoo aad igu soo ducaysan. Waxaan idinka codsanayaa please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelka si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Maxaan marka idinka rabaa? Waxaan idinka rabaa aniga waxa la ii dacweynayo oo Oster la iiga dacweynayo oo report kale iigu sameynayo oo la ii dacweynayo waxa waaye see u gaartay, see dadkani kuu daawadeen, see waxaan u gaartay. Marka waxaan rabaa marka la idhaho see u gaartay. Doraad markaan meeshii tegay waxaa laigu yiri markaad clip ilmaha kasoo hadashay 20,000 baa daawato, 30,000 baa daawato, see u daawadaan, maxaa dadka u sheegtaa? 10,000 baa ku daawato, 20,000 baa ku daawato, 30,000 baa ku daawato. Clipo waxaa jiray shiikha markuu dhintay Maraykanka joogo aan soo geliyey, qaarkood 70,000, qaarkood 60,000, qaarkood 80 iyo dhowr kun aa daawatay. See maxay ahayd intaasoo dhan u daawan karaa? Marka maxaan rabaa aniga? Waxaan rabaa dhammaantiin aad share garaysaan, like garaysaan, meel kasta gaarsiisaan si dad badani ay u daawadaan, aad gruubada ku dirtaan, aad maxay ahayd oo samaysaan, Facebookyadiina aad dhigtaan, aad Messengerka ku dirtaan, aad Facebook aad post garayn kartid, Facebookaaga aad ku post garaysid oo intaad ku casunto ku mention garaysid, aad tiraahdid abaayaha la caawiyo, abaaya subscribe loo saaro, abaaya loo duceeyo, ducada muhiim ii ah. Alxamdulilah, aad baa umahadsantihiin. Aniga marka yaa dagaal naga dhexeeya? Aniga cidna maanta wadankan aan joogo cid aniga maanta aan wax naga dhexeeyaan oo aan Anigana isleeyahay maanta qofkaas wax iga dhexeeya ma jiraan. Laakiin qofka bini'aadanka ah markuu bulshadiisa kasoo dhex baxo oo ummadda Soomaaliyeed uu kasoo dhex baxo, cadow buu yeelanaya. Aniga ma kala jecli inaan cadow yeesho iyo inaan cadow yeelan, laakiin waxa aan aad uga xumahay oon aad u dhibsanaya waxa waaye in bulshadayda cadow ii noqdaan, nacabkiina ii kadaan. Waxaa maqli jiray cadow iyo nacabba hebel baa ii kaday. Marka ha noqonin qof nacabka aniga ii kado oo aniga intuu kilibadayda qaado turjumo oo sameeyo oo sameeyo oo wax aad ku helaysid ma jirto, waxaa ka faa'iidaysid ma jirto. Dadkana hadday kilibadayda u baahdaan, Google Translator jiro, halkaasay ka turjuman karaan, halkaasay baalkeyn karaan. Laakiin markaad tirahdo Xafsan YouTube-keeda daawadaa, maanta waxaan bay soo tiri, shalay waxaan saan bay soo tiri, doraadkan bay soo qortay, maanta saanay tiri. Waan ognahay Ustri waxa lagu shaqeeyo, saacadaha waxa lagu shaqeeyo, ama qofka turjumaanka ay u qaato. Qofka turjumaanka iyo 20 euro qaata, qofka caadiga ee meesha uu kaga shaqeeyo €11 oo keliya. Marka waxba waxaas kuma tarayso, waxba kama faa'iidaysa. Meel kale shaqo ka raadso, meel kale Ilaahay kaa irsaaqo. Waxba aniga ha igu mashquul, hana igu maqnaanin. Already aniga iyo dadkan aa warka noo kala geynaysid wax noo kala qarsoon baa iska yar. Wax alla waxaan dhaho way la socdaan. Haddii xataa adigu aad been sheegtid, markaad adigu turjuntid kabacdi wixii Google Translator bay gelinay, adiga haye baa lagu leeyahay, waa lagu qoslaya, laakiin iyaguna Google Translator ay gelinaya, sababta waxaysan hubin iguma qaadi karaan. Midda labaad, xorriyatul qowl ayaa jiro. Aniga waxaan ka hadli karaa wax walba oo aniga shaqsiyan igu dhacay. Qofna maxay ahayto ID addresskiisa ma soo geliyo, qofna magaciisa ma keeno, qofna sawirkiisa ma keeno, laakiin xorriyatul qowl baa ka jira. Bini-aadantinimo wax la dhaha jiro, xorriyatul qowl wax la dhaha jiro. Xorriyatul qowlka anigu waan hadli karaa. Qof idhihi kara maxaa u hadashay iyo maxaa saas u tirtoona horta ma jiraan, wax isbedelayaana ma jiraan. Qofna ma doonayo inaan ku xadgudbo, anna ma doonayo in laygu xadgudbo, anigu ma doonayo inaan cid ku xadgudbo. Hooyooyin badan oo waxaa jiro socialku ilma ka haystaan oo Norway joogaan oo Sweden joogaan oo Maraykan joogaan oo hadlaan. Waxa ay ka hadlayaanna waxa waaye socialkay ka hadlooyaan. Socialka marka hooyooyinkaas Maraykanka joogo, America joogo iyo kuwa joogo Sweden joogo iyo kuwa Norway joogo ay ka hadlayaan, waxay u hadlayaan waxa waaye ilmahooda u hadlayaan, cidna kuma xadgudbaya. Aniguna saasoo kalean marka cid wax iga qaadaysa ma jirtee, adigu ha daalin. Intiina kale ee Soomaali Maxamed ee ku xiran YouTube-kaygana waxaan ka codsanaya support. Support baan ka codsanaya, sababtoo ah moral support xataa waa ii samayn kartaan. Markaad idinka share garaysaan oo la iisoo duceeyo, ducadaas intay aadaysa, ducadaas qalbigayga gelaysa, ducadaas intay aadaysa, ducadaas familkayga gelaysa, ducadaas intay aadaysa, ducadaas awlaadi baa laga yaabaa inuu Ilaahay iga xifdiyo, ducadaas intay aadaysa anigaa laga yaabaa inuu Ilaahay caafimaad igu siiyo, igu xifdiyo. Waaba igu siiyo Ilaahay caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo laba jeer naxdin soo martay, marna cunug 11 cisho dhalan iyadoo umul ah oo 11 maalmood dhalan, waa anige 11 maalmood anoo dhalana Cabdishakuur la iga qaaday. Cabdiraxmaanna sariirtii aan ku dhalay ayadoo aan la iga dejin baa la iga qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, sariirtan Cabdiraxmaan ku dhalay inaan xataa lugahayga aan busta la isaarin marka Cabdiraxmaan sas la iga qaaday. Ma fahante? Marka hooyada labadaas naxdinood soo martay baan ahay. Ummadayda Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay sida iila danqadaan, aad baan u jeclahay sida iisii boodgarayaan. Waxaa kale oo waxaasoo dhan kasii weyn ehelkayga. Shalay aniga dadka waddanka ila jooga oo ehelka ii ah in badani way i caawiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Laba qof ma ilaawi karo, adeerkay iyo walaashii horta ma ilaawi karo. Markaan isbitaalka ku jiray iyo markaan ilmaha dhalay iyo markasto adeerkay wuu ii socday, walaashayna wuu ii socotay Siciido. Adeerkayna waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, cimrigana Ilaahay ha kuu barakeeyo, caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo, awlaadana adeer Allah kuu xifdiyo, iyo faamilka iyo reerka iyo eedaday oo iyadana caruurta dhashay, dhammaan faamilkayga Allah xifdiyo. Faamil kale oo badanna wadanka waan ku leeyahay oo haddii maanta dhibaata igu dhacdo i caawinayo, oo shalay markii ilmahayga lacagtooda la haystay rag badan oo ilmaadeerada i caawinayay, rag badan oo ilmaadeerada ay socday, aad bay u mahadsan yihiin. Marka cunuga la iga qaatay, gabdho Soomaaliyeed baa i caawiya oo waddanka ila joogo oo hooyooyin ah oo qaarkood fareeno leeyihiin, qaarkood dugsiyo qur-aan leeyihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxa i caawinayo kale ehelkayga, cid kasta ay ahaato, magaca guud oo aniga aan ka dhashay, qabiilka kore marka la dhaho, qofka qabiil hoosena waa leeyahay, qabiil korena waa leeyahay, laakiin qabiilka koreba kasoo qaad qofkii i caawiyey oo ehelkayga aniga aad baan uga mahad celinay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii qaalisan haddeertadan la joogo dad badan oo Meelo badan kala joogaan oo gruubba sameeyeen oo aniga ay doonayaan inay i caawiyaan, oo qaarkood Maraykan joogaan, qaarkood Australia u badanta, Australia u badan, Australia, Ingiriiska, Maraykanka baan hadda arkaya gruubka. Gruubka waa gruub shal la sameeyey. Dadkaas i caawinaya ayagana waxaan leeyahay, walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Caawimaadiina waa idinka qabaa. Sida aad ii dhiirigelinaysaan aad baa ugu mahadsantihiin. Codadkiina iyo ducadiinana waan dhegaystay, insha Allah biidnillahi alkariim, waana idinka mahad celinaya. Mahaddaasna waan idin hayaa. Qof duur ka dhashay ma jiro, qof kasta dad buu ka dhashay, qof aan dad lahayn ma jiro. Soomaali Maxamed baa la wada yahay. Haddana Soomaali Maxamed iyadoo la wada yahay oo Soomaali oo dhan aniga dadkayga tahay, qofku markuu ciishoodo oo qurbo usoo baxo oo arko, wuxuu ogaanayaa inaan qof qabiil ku xigaa uusan jirin, laakiin Soomaalidu isku mid tahay. Laakiin nin dhalo ku jira dhagax ma tuuro, ama nin daar ku jira daruur ma arka ilaa xalay roobkii baa da'ay. Soomaali baa tiri, nin daar ku jira daruur ma arka ilaa xalay roobkii baa da'ay. Qofku markuu daar ku jiro oo ilmihiisa haysto, waxaan ka wadaa marka qofkan kuleeyahay daar buu ku jira, qofku markuu ilmihiisa haysto, aan dhibaata banaankii kaga furayno, la jiidanayno, dhinacan laga jiidayno, dhinacan dowladda ka jiidayno, dhinacan ilmihiisa ka maqnayno, dhinacan xamaal laga rabinin, wax uu ogyahay way iska yarta. Marka qofkaasoo kale wax laga yaabaa inuu dhaho qabiil reer hebel, qabiil saan, qabiil saan, sababtoo ah wixii asaga waxba ma arkin. Laakiin qofku markuu waaye arko oo arko in Soomaalinimo lagu cunsuriyeynayo, cunsuriyadda Soomaalinimo ay tahay Soomaali nacayb lagu sameynayo, cunsuriyaddu inay tahay maxay tahay Islaam nacayb ay tahay oo lagu rasiisteynayo Islaamka, lagu rasiisteynayo Afrikaannimada, lagu rasiisteynayo Soomaalinimada, qofku waaye arag buu noqonaya. Dadkii ma kala jeclaanayo ama ma kala guraayo. Sida anigoo kale, aniga midka hadda ila dhashay iyo midka Soomaali Maxamed aan isugu nimaad way ii sameeyey, sababtoo waxaan ogahay dabka meesha yaallo aan ku gubtay iyo in Soomaalinimo waxaas la igu sameynay, in Islaamnimo la igu sameynayo oo koftuuqaas ama khamaarkaas aan wato la igu rasiisteynayo, la igu cunsuriyeynayo. Waxaan ogahay in Afrikaannimo la igu cunsuriyeynayo, waxaan ogahay in Soomaalinimo la igu cunsuriyeynayo, waxaan ogahay in wax walba la igu cunsuriyeynayo. Markaad soo waaye aragtid iyo intii hore aadan waaye arkinin, isku mid ma noqonaysid, isku qofna ma noqonaysid. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaa ballanteenu tahay 34,000 baynu joognahay asbuucan gudihiisa ama inta Ramadaankii ka dhiman inaynu 100,000 buuxino. Qof kastaana mas-uuliyad iska saaro, inta WhatsAppka ugu jiro ugu diro, inta gruubada ugu jiro ugu diro, Facebookiisa ku mention gareeyo, meel kasta uu ku diro, xataa Snapchatka ku diri kartaa. Peace and love. Aad baa idin jecla. Clipka maraba inigu sii dheeraada, waa baxaaya insha Allah. Wixii aan lasoo kulmana waa idiin soo sheegi doonaa.